Cuqaasha waxgaradka xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka Quljeed oo maalmihii ugu dambeeyey kulan uga socday degmada Quljeed ayaa waxa ay kulankaas ugu dambeyntii ka soo saareen warmurtiyeed gundhigiisu ahaa ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada. Geesta kale waxay warmurtiyeedkan ku caddeeyeen mowqifka ay ka taagan tahay beesha deegaanka Quljeed arrinka Suldaan Wabar.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland yahayna muqadas. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada dhinac ee xagga Itoobiya iyo Somaliland oy labaduba degto beeshu iyo dadka la dariska ah intaba inay nabadgelyadooda ilaaliso. Waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in loo mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland.
Annagu suldaan Somaliland baan nahay, dawlad baan leenahay, Somaliland baa laydhaa, madaxweynaan ka noqonnay, waanan ka noqon doonaa, wasiiraan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, kuwa qaran, kuwa degmo, intaba waan ku leenahay.
Waxa weeye Somaliland waan ku jirnaa, madaxna waan ka soo noqonnay, iminkana waan ka nahay, waana ka noqon doonaa. Ma ogolin wax xumeeya, wax rabsha iyo wax dhibaato u keena midna ma ogolin.
Aad ugu taageersanahay sidaa ay sheegeen shirkaa ka soo baxay beelaha ay odhanaya inay kalsoonidii kala noqdeen, sidaa looga noqday bayna tahay. Hadduu laakiin muddo yaroo gaaban kaga tooba keeno waa wax laga wada hadli karo, laakiin wixii waxaa ka dambeeya wax loo dul qaadan karo, la sugi karo maaha. Suldaanna maaha naftiisa, waxna cid kaloo matalaa ma jirto.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.